Cabdulaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaad wada garanaysaan, waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed kula kulantay maaragtaana cinda jamrati alcaqaba. Waa lixdii dhallinyarada ahayd ee seeska u dhigtay dowladda islaamka ee Madiine ka hana qaaday, lixdaasuu ka mid ahaa. Ayaa wuxuu soo agmaray masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigoo markaa khudbad jeedinaya oo leh "Ijlisuu, fadhiista." Masaajidka dibaddiisii buu markaa fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay Cabdullaahi, buu yidhi, "Soo gal, maxaad bannaanka la fadhiisatay?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul, adigoo fadhiistala ayaan maqlay, seen u dhaafi karaa?" buu yidhi hadalkaaga. Hor waxaa laysku dhaafay waa ictiqaad. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Ilaahay, weyne. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weyne. Adoo le fadhiista ayaan maqleen, miyaan socon karaa buu yidhi. Markaasuu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi, "Zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi." Dadaalka mar walba aad ugu jirtid Ilaah iyo rasuulka inaad adeecdo, Allah kuu kordhiya buu nebigu ku yidhi. Mujtamac waxaa la rabaa inaan noqonno iyakuna isbedela, ummaddana wax ka bedela. Haddaad madhan tahay, adaa lagu bedeli. Haddaad buuxdo, adiga ayaa wax bedeli. Haddaad madhan tahay oo qalbigaagu iimaankii ka madhan yahay, oo akhlaaqdaadu akhlaaqdii islaamka ka madhan tahay, oo maskaxdaadu cilmigii diinta ka madhan tahay, memory faaruqa ayaa tahay. Markaa cid kalaa wax kugu shuban. Marka muxaadaro ay wadaadadu ku xiiqaan nuso saaca waxba kaa bedeli mayso, waxba kaa bedeli mayso, haisdaalin. Waa inaan qasad, waa inaan yeelanaa qasad. Qasad waa inuu qofka muslimku yeesha, qasad iyo hadaf. Halkeen ka imid ee halkeen u socdaa? Nolosha hadafkaygu waa maxay? Maxaa ani Ilaahay abuurkayga uu ka lahaa? Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, muxuu aniga Ilaahay ii siiyey? Hadafkaagu, hadaf waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Iska noolow uun ma aha. Ummad bilaa hadafa deedna waa laga faa'iidaystay maanta.